Ixsaanka iyo samafalka iyo waxistarku waa wax diinteenna suuban ay jidaysay, waa wax runtii aynu wax isugu nahay, waa wax muslimnimadu ay nafarayso. Inteenna maanta saxaafadda bartan ila joogta iyo anigayga hadlayaba, dabkaa dhacay sibuu saamayn inoogu yeeshay. Waxaa laga yaabaa qof kasta adeerkii ama habaryartii ama xigaalkii ama xigtadii inay xoolo bartaa xalay toole ay kaga gubteen. Waxaa laga yaabaa telefoonadiinna haddaad iminka eegtaan ama dadkayna daawanayaba, cid aan hanti bartaas xididka dadka yihiin ama xigaalka yihiin xoolahoodu aanu kaga gubin ma jirto. Waxaynu wax isugu nahay marka laga yimaado soomaalinimada, marka laga yimaado dhaqanka, marka laga yimaado wada dhalashada, waa islaamnimada. In layskaabo oo laysbarbar galo oo wixii laystaraya laystaraa muhiim bay ila muuqataa. Gobonnimada iyo garashadeennu waa ta keentay xalatole gargaarkii ugu horreeyey inaynu samayno. Guusha labaad ee aan doonayo inaynu qaadanno, Ilaahay xaggiisana inoogu wanaagsan, ummad ahaan inoogu wanaagsan, dowlad ahaan inoogu wanaagsan, dal ahaan inoogu wanaagsan, waxa weeyaan madaxweynaha qaranka inuu inoogu horkaco oo aynu gurmadka ugu horreeya ka dowlad ahaan, ka Somaliland ahaan, ka ummad ahaan inagu kow aynu ka noqonno. Gurmadkaasi wuxuu noqonayaa qaadhaan ballaaran. Ganacsatadeenna sharafta leh oo runtii dadka waxbixinta ku caanka ah ee dalka, xukuumadda, goolayaasha, ifan xitaa saxaafaddiinnan, in qayb laga noqdo dadka shalay tole maalqabeennada ahaa ee maantana ku waabariistay iyagoo musallafiina. Waa qadar Ilaahay, waa cashar cibro inoogu sugan. Waxaa laga yaabaa inay diyaarinayeen sanadkan inay iyagu sekada bixiyaan, laakiin waxa saakana aynu arkaynaa oo dersi aad u weyn aynu uga qaadanaynaa in iyagiina sekada la siiyo maanta ay tahay. Waa qadar Ilaahay. Ilaahay maalka siiyey beritolana inuu mid kaloo ka badan uu siiyo Ilaahay baynu uga baryayna. Laakiin doorkeennu waxa weeyaan, mar haddii gargaarkii iyo garashadii gobonnimadii aynu xalatolo ibafurkeeda yeelanay ka dowlad ahaan, innagoo isku wada dhan oona kale lahayn suxufi iyo siyaasi iyo ganacsade iyo mid kaleba, dowladda Somaliland aynu ahayn oo xubnihiina hogaaminayna matalayana ay baxaan, inaynu gargaarka ugu horreeyana ka qayb qaadano. Shakhsiyan anu waxaan ballan qaadayaa inaan mushaharkayga aan ku bixin doono dadka dhibaatada dabkaas uu maalkoodii iyo meheradahoodiiba gaarsiiyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay, odayga qarankaa tahay, odayga ummadda hogaaminayaa tahay. Waxaa inoo muhiima guddiisu dhafa inuu madaxweynuhu sameeyo, qaadhaan ballaaran la ururiyo, gobonnimo la sameeyo, taa inagu horseed aynu ka noqono. Baaqaygaana in loo dhug yeesho oo madaxweynuhu u dhug yeesho oo si ixtiraam leh anigoo ula hadlaya uu aqbalo waan jecla. Waxaan baaq kale u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jabuuti, ganacsatada Jabuuti. Dhibtani maaha mid ku koobnayd runtii Jigjiga. Goobo badan oo dadka Soomaalidu ay degto oo Hargeysa oo Somaliland ugu dambeysay bay ka dhacday. In loo dhug yeesho oo cashar laga barto oo hoos loo eegay qadiyadani mudanta inay hantidaydu maalin kasta baabaado oo la yidhahdo maalin Jigjigaa gubatay, maalin Hargeysaa gubatay, maalin Muqdishaa gubatay, maalin Boosaasaa gubatay, wax la aqbali karaya maaha. Waxa weeyaan faqsusu lqasas lacallahum yatafakaruun buu Ilaahay. Inaynu cashar iyo cibro ka qaadano, aynu u dhug iyo dhegayeelanno dhibaatooyinka soo noqnoqonaya waa mid muhiimaynu wada saaran. Marka dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo ganacsatadeeda iyagana waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee dhibtu ku dhacday ee dabkaasi qabsaday ee hantidoodii baabaaday inay qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ganacsatada dadka Soomaaliyeedna iyagana waxaan ugu baaqayaa in loo soo gurmado dadka masiibadu xalay tola ay haleeshay. Waxaan iyagana baaq u dirayaa oo aan jeclahay inaan ugu baaqo dadka Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, abaabul weyn iyaguna inay galaan oo ay qayb ka noqdaan hawshan. Si kooban waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka walaalaheenna, waxaynu uga baryaynaa inuu ciwad khayr qaba siiyo, maal maalkaa ka qiimo badan siiyo, dhibaatadaa ku dhacday iyo qoysaskaa maanta meheradahoogii iyo maalkoodiiba baaba'ay wax ka wanaagsan inuu siiyo.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa inaan soo gaadhnay magaalada Jigjiga iyadoo dabkii la xakameeyey intii badnayd. Waxaan rajaynaynaa xogaaga ciidanka iyo gaadiidka aanu keennay Inay gacan ka geystaan bakhtiinta dabka. Magaalada Jigjiga iyo dadkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladda Itoobiyaba waxay ahaayeen kuwii noo soo gurmaday markii suuqa Waaheen uu gubtay. Annagana waynala noqon weyday markii maanta Jigjiga dhibaatadu ka dhacday, caawa dhibaatadu ka dhacday, inaannu maqnaanno oo aannu ku cudur daaranno inaannan halkan idinla joogin. Ciidanka hadda yimi waa ciidan fiican oo tababaran oo cukan. Waxaan rajaynayaa qaybo ka mida dabku meeluhu ka holci karo inay xakameeyaan, u soo jeedaan. Waa ciidamo xasuusan wixii abaal loo galay. Waa ciidamo og walaaladood maalintii ay u yimaadeen. Jigjiga waxay ahayd magaaladii ugu horraysay ee noo soo gurmatay, ee nala dhimatay, ee naga tegi weyday. Annaguna aniga oo dadkaygii saa ku matelaynaa, qarankaygii saa ku matelaynaa, ayaannu halkan ku joognaa. Waxaa hubaala Hargeysa madaxdeedii, dadkeedii inay iyaguna berri soo wada bixi doonaan insha Allahu tacaala. Dad walaalaa baynu nahay, dad isku nafa baynu nahay. Dhibta Jigjiga ka dhacdaa waa dhib Hargeysa ka dhacday. Dhibta idinka idin soo gaadhana waa mid annagana soo gaadhay. Halkan reer Hargeysa ama reer Somaliland waxaan uga sheegayaa dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan rajaynayaa gobonnimadii laynagu yaqaanay inaad fadhiga ka kacdaan oo walaalihiin wax soo tartaan, oo sidii Soomaaliya idinku kacday ee wax laydiin taray ee suuqii laydinla dhisay in idinkuna markiinna aad kacdaan oo fadhiga ka kacdaan. Waynu wada hadlaynaa, kulamaynu qabanaynaa. Ilaahay idinkiina waxaynu noqon doonnaa dadka ugu horreeya ee gacan ka geysta in laga soo kabto oo dib loo dhiso suuqan. Dowladda iyo shacabkaba waxaan uga mahadnaqayaa anoo ku celcelinayaa in horta waxaan ka tiiraansanay maanta dhibtayda haysata. Waxaanse ognahay haddaannu reer Hargeysa nahay maalin adag oo aannu taageeradiinna iyo hiilkiinnaba u baahnayd inaad na barbar istaagteen. Waxaa mucjiso ah, berri waxaa la dhagax dhigayay moolkii ugu weynaa ee suuqii aa bakhtiiseen oo dib loo dhisayey. Isla markii xafladdii qorshaheedii aan ka soo baxay oon kulan kala galay ayuu dabkana halkan ka kacay. Kaa shalay bakhtiiseen baa dib loo dhisayey, kii maalintaa nabad qabay baa gubtay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed ama ummadda Geeska Afrika ku nool oo dhammi inay iska war hayso, iskaashato oo ay isu gurmato marka ay tanoo kala dhacdo. Ilaahay waxaan ka barya dabka inaan laynaga bakhtiyo. Ciidamada debdemiska ee Somaliland waxay waaya arag u yihiin inaan la moodin dabka inuu bakhtiyey. Waan arkayaa meelo badan buu ka holcayaa. Waa in loo soo jeedaa, waa in gaar laga hayaa. 7 cisho oo joogto ah ayaa laga yaabaa maalin walba inuu meel ka soo qiiqo, oo haddii aan ciidan gaar ka hayn uu markaa ina gaadhsiiyo dhibaato ka weyn tan. Waxaan rajaynayaa ciidamadu inay kuwa iyaga iminka yimi qaar nasin doonaan, markay kuwaas nastaan haddana soo geli doonaan, maalmaha tegeyna markaa aan loo kala tegin. Wasiiradana soo dhoweeyey ee halkan taagan, walaalaha iyaga xadka nagu sugayey, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halkan waxaanu idinku haynaa wax weyn. Waxaanu ognahay, waxaanu nahay qaran ilaa weyn maalintii ay darayd. Waxaan xasuustaa habeenka Hargeysa ciidamada oo daalay oo aan adag tahay in la helo cid nasisa ayay labadii iyo jarjar ciidamada debdemiska ee Jigjiga ay soo galeen. Iyaga la'aantoodna dabkaasi waxaa hubaala inuu fidi lahaa. Maalinta maalinteedii weeye, annaguna hadda ayaannu soo gallay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay xoogaa gacana geystaan oo wuxuun taraan insha Allahu tacala. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Ilaahay baa mahad iskale. Inta badan dabkii waa la xakameeyey, waxay yaryara dhimanna waa la dhammaystiri doonaa saacadaha soo socda. Guud ahaan shacabka iyo hay'adaha amnigana mahad gaar baan u celinaynaa. Dowladda dadaalka ugu badnaa ee lagu bixin lahaa waa la geliyey. Saacado kooban gudaheed gargaarka Ilaahay waxaa lagu guuleystay in dabkii la xakameeyo uuna sii faafin. Haddana inta yara dhimanna waa la xakameyn doonaa. Markay dhammaato kadib si degan ayaa loo fiirin doonaa iyo wixii khasaare iyo dhibaatooyinku geysteen waa la faahfaahin doonaa. Laakiin hay'adaha amniga faahfaahintan waa kaa doonaa, laakiin si gaara waan ugu mahad celin doonaa dadaalka ay isku jiraan ilaa hadday ku howlan yihiin. Wixii karaankooda iyo awooddooda ka badan bay qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guud ahaan shacabka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa culimmada, waxgaradka, dacooyin ay u sameeyaan dadka la garab istaaga, midnimo la sameeyo, iskaashi la sameeyo. Dadkii waxyeeladan soo gaartayna si wadajir soo kaban lahaynina cid walba doorkeeda ka qaata u soo jeedina. Waad mahadsantihin.
Soo aad la socotaan waraysiyadii hore lagu bixiyey, hadda saacaddu waxay maraysaa 3:44. Dabku wuxuu bilaabmay cabbaara 11-kii, 10-kii ilaa 11-kii intii u dhexaysay. Sida aad hadda indhihiina ku aragtaan baa guud ahaan waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maaragtay dhibaatadii iyo halaaggii iyo masiibadii ka dhacday suuqa magaalada Jigjiga Uu maaragtay hadda uu maaragtay kantaroolan yahay oo daafihii iyo wareeggii oo dhan aan ku soo samaynay. Marka aaggii intii gudaha ahayd ee ubucda ahayd ee dabku ka bilaabmay oo ka waxaysmaya suuqa ahayd mooyaane, in intii kale wareegga ahayd ee ku xeerayd oo dhan maaragtay lagu guulaystay in halkii maaragtay lagu hakiyo. Dabaylahan yaryar ee socda mooyaane, guud ahaan hadda xaaladdu way maaragtay dabku wuu kantaroolan yahay, wuuna maaragtay waana la xakameeyey. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii intaa ka dambaysa waxa weeyaan in la dhammaystiro oo dabkan hadda gudaha jooga ku jira maaragtay isna la demiyo weeyaan. Wixii dee dawladdu gurmad ahayd iyo tabar lahaydna waad aragtaan, intaas oo gaadiidaa ku jira, intaas oo ciidanaa ku jira, shacabkii magaalado dhan baa isna ku jira. Waxana qadar dee xagga Rabbi ka timid bay ahayd iyo masiibo inagu habsatay dhammaanteen. Wixii intaa ka dambeeya tallaabadii xigta ayaa la qaadi doonaa. Intaa ku jirtana maaragtay waa la dhammaystiri doonaa. Weli gurmadku wuu socdaa, weli mataqaanaa shaqadu way socotaa, weli shacabku maaragtay way ka qayb qaadanayaan. Dawladdu maaragtaa markii uu hawshaas bilaabmay, hadday tahay maayarka magaalada, hadday tahay madaxdii deegaanka ugu sarraysay, hadday tahay waxa weeyaan kabinetkii deegaanka, wixii xubnihii maaragtay hawshaa ku hawlanaa, booliska, dhammaantood maaragtay way ku hawlan yihiin. Wixii intaa ka dambeeyana tallaabada xigta ayuunbaa unbaan isaga iman doonaa oo aan maaragtay yaa la isweydiin doonaa. Hadda laakiin waxaan leenahay Ilaahay baa awoodda, Ilaah awoodda leh waa mahadle. Shacabku iyo dhibaatada iyo halaagga meesha ka dhacayna gadaal baa maaragtay la isugu iman doonaa. Wixii la iska weydiinna mataqaana xukuumad ahaan baa la isu weydiin doonaa, insha Allah.